Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subaxlaha Maanta aad nagala socotaan TV New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa kale intaan soo sheemira.
Aad iyo aad baa u mahadsantay, Cabdisataar. Subaxda maanta waxaan ku haynaa barnaamijkeega qeybta wararka iyo qeybta arrimaha bulshada iyo qeybta ciyaaraha. Bal kusoo dhawaada qeybta wararka.
Iyo wararkiiyo gaaban.
Bal kusoo dhawaada daawadayaal falanqeynta wararka waxaan maanta haynay. Maanta waxaan falanqeynaa shirkii jaraa'idka uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xayiraadii la saaray Kismaayo iyo qeybta airportka uu ku tilmaamay ama eedeyn uu saaray madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Bal Cabdisataar, maxaa nooga haysay qeybtan?
Bal waa kaag daawadayaal, sidaan ognahay guud ahaanba madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa markaa madaxweynihii guud ahaanba markaa loolankii dheeraa guud ahaanba kasoo gala Soomaaliya, hasaba ahaatee markaa qof walba uu leeyahay waxyaalo lagu dhaleecay markaa mise waxyaalo markaa isaga lagu gacan seero, laakiin hasaba ahaatee asagoo markaa ka hadlay xayiraadii ee garoonka Kismaayo guud ahaan marka si kale siyaasad ahaan loo fiiriyo oo kaga hadlay arrimihii ee ku dhacay madaxweynihii kasii horeeyay ee Sheekh Shariif, asagoo markaa rabay inuu u duulo dhanka iyo garoonka Kismaayo ama dhanka iyo asagoo rabo inuu ka duulo magaalada Muqdisho.
U duula dhanka iyo Kismaayo. Hasebe haatee asagoo sheegay in arinta garoonka la soo xiriirta ee qoto dheer ay socotay oo inay gacanta hawada Soomaaliya ay soo gasho, maadaama ogeen marka hore laga taxakumi jiray dhanka iyo Kenya. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh asaga markaa uu qabtay xilka guud ahaanba, asagoo markaa loolan dheer ka galay, kadibna ay noqotay in hawada Soomaaliya loo soo wareejiyo, guud ahaanba gacanta Soomaaliya ay usoo gasho. Asagoo markaa arrinkaa asagoo ka hadlay iyo qaabkii Soomaaliya kula soo wareegtay hawada Soomaaliya guud ahaanba, asagoo markaa sheegay in loolan dheer loo soo galay in gacanta Soomaaliyeed ay soo gasho hawada Soomaaliyeed. Sidaa darteed asagoo ku sheegay in dib loo dhigin eena ay tahay gaar ee u tahay dadka markaa shacabka Soomaaliyeed, aan lagu kala xanibin. Intaasoo markaa si kale marka loo fiiriyo arrin siyaasadeed qoto dheer dowladda marka loo fiiriyo qaarkood ay beeniyeen, laakiin hasaba ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa markaa xanibtay arrinka iyo Kismaayo. Xasan Sheekhna asagoo markaa dhaleeceeya dib loo dhicin burburinta Soomaaliya ayaa laga shaqeynin, asagoo markaa hadalkiisa kusoo qotamay ama kusoo gabgabeeyey guud ahaanba markaa.
Wuxuu sheegaynaa inuu wax kusii daray noloshii oo kusii adkaanaysa magaalada Muqdisho oo banaan baxyo. Wuxuu ka hadlay banaanbaxyadii ugu dambeeyay ee qolada gaadiidka ay soo banaan baxeen oo lacag kordhintii, shacabkii oo ku eedanaya xukuumadda inay noloshii Muqdisho sii adkaanayso maalinba maalinba maalinta ka dambeysa.
Inkastoo, Amiira, guud ahaan marka loo fiiriyo madaxweyne walba ama qof walba markaa sidaan ognahay Xasan Sheekh xisbi ayuu haddaan wuxuu ka yahay mas-uul ka yahay, wuxuuna ku sugan yahay dhanka iyo magaalada Muqdisho. Hasaba haatee qof walba maanta wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto Soomaaliya, in siduu xilka mar labaad uu kusoo noqon lahaa ama xilka siduu u qaban lahaa markii dhan siyaasadeed ahaan loo fiiriyo. Laakiin danta guud ee Soomaaliya maanta cid toos kaga shaqeynaysa waxaa u malaysaa maanta indhaha weli inay ka muuqan. Laakiin hasaba ahaatee madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh ayaa markaa ku dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya guud ahaan, asagoo carabka goday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyr, isagoo sheegay in ka shaqeeyaan danta iyo dalka ee nabadda guud ahaanba markaa Soomaaliya. Bal ee dhanka kale ha u gudubno wasiirkii ahaa hawada iyo ama duulamaadka, Wasiir Umar ayaa isagana sameeyey isbedel dhanka iyo hawada ka sameeyey agaasimo hore, agaasimayaashii hore, isagoo sameeyey saddex agaasim markaa guud ahaanba markaa ku bedelay agaasimayaashii hore. Bal in Amiira.
Wasiirka gaadiidka iyo duulitaanka hawada ayaa wuxuu bedelay agaasimayaal isagoo tix raacaya sharciga wasaaradda, kaasoo keentay inuu bedelo saddex agaasime, uu ku keeno saddex agaasime oo bedela meeshoodii, oo dee uu arkay inay iyagu u qalmaan meesha ama goobta ay ka shaqeynayaan. Bal warka saddexaad haddaan u gudubno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Diini ayaa xeerkii 93aad bishii Sebtembar 23-ka 2019-ka uu ku magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabadda iyo sirdoonka ee Puntland. Bal Cabdisataaro, bal suu usoo doortay, suu u keenay qofka uu tixraacay sharciga 93aad, bal wax naga sheeg.
Bal guud ahaan markaa siyaasadda marka ama qota dheer guud ahaanba laga hadlo, hay-adaha ammaanka ee mar walba dowlad goboleedyada ka jira, dowladda Soomaaliya guud ahaanba ka jira, ayaa markaa mar walba qof walba markaa xoriyad uu leeyahay guud ahaan marka qaabku asaga oo ku dooran lahaa, asagoo markaa raacayo sharciga mar walba markaa u degsanaya Soomaalida ee guud ahaan marka lagu dhaqmi jiray. 93aad marka ladahana waa markii ee dowladii Puntland qaabkay ku aasaasantay guud ahaanba marka loo fiiriyo. Hasaba ahaatee waxaa loo doortay hay-adda nabad sugidda guud ahaan ee markaa dhanka iyo Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan, oo markaa isagana kasoo muuqday siyaasadda Soomaaliyeed in fara badan guud ahaan markaa dhanka iyo Puntland, isagoo dowlad madaxweynaha dowlad goboleedka Saciid Cabdulaahi Deni oo u doortay guud ahaanba inuu noqdo nabad ama guud ahaanba mas-uulka guud ee hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Puntland. Hasaba ahaatee markii loo fiiriyo meel walba maanta waxaa jirta taqyiiraad fara badan markaa la sameynaya, Amiira, laakiin markii loo fiiriyo dhanka iyo Soomaaliya iyo nabad sugidda guud ahaan marka loo fiiriyo ammaanka qaabkay u socdo, soo lama dhihi karo weli Soomaali ma bislaanin guud ahaanba dhanka iyo ammaanka?
Dhanka ammaanka waxaanu bislaan qofkii la dooranayay uma qalmo booskiisa, laakiin hadda Puntland waxay dooratay qofka, waxay dooratay xagga amniga iyo marka uu soo madaxweynaha Diini uu doortay, wuxuu eegay khibradiisa iyo aqoontiisa uu meesha Booska uu doortay buu u doortay Mukhtaar, Mudane Mukhtaar. Marka Mudane Mukhtaar waa bilow, waxaan eegaynaa waxqabashadiisa iyo dhankan iyo hay-adda loo doortay, hay-adda nabadda sugidda iyo ammaanka dalka. Sirdoonka saan ognahay, sirdoonka Soomaaliya xagga tababaro aada u fara badan ma qaataan, waayo dhanka amniga markaan ka hadlo waxaa jira waxyaabo fara badan oo amniga u hanjabaya dalka Soomaaliya oo dhan. Bal Cabdisataar, dhanka markaad aragtid tababarada aada iyo aada u fara badan oo loo qabto Soomaalida oo dhan, oo dibadha ha noqoto ama gudaha dalkooda ha noqotee, dhanka amniga ma taabtaan, dhanka ciidanka amniga suga ayay qabataan.
Bal guud ahaanba markii loo fiiriyo, Soomaalida waxay u tarkiisay inta fara badan dhanka iyo hay-adaha ammaanka amse ama amniga guud ahaanba. Sidaan ognahay, waxyaalaha keliya hadda Soomaaliya ee ka maqan markii loo fiiriyo dhanka dhaqaale, markii loo fiiriyo dhanka iyo ammaanka, markii loo fiiriyo dhanka iyo siyaasadda iyo qaabkii marka ay u shaqeynayso, waxaa ka nasqaa mar walba ama laga hadlaba waxay tahay waa arrinka iyo ammaanka iyo qaabka ammaanka loo sugi lahaa guud ahaanba. Hadda sidaan ujeedno, warqadan hortaala waa dhanka iyo arrimaha hawada, ama waxaa la dhihi jiray Wasiir Omar uu ku kala bedelay guud ahaan markaa saddexdii guddoomiye uu ku kala doortay markaa agaasime ee hawada. Marka loo fiiriyo dhan walba, waxaa arkaysaa in Soomaalida mar walba ay ka damqanayso dhanka iyo ammaanka iyo hawada guud ahaan. Markaa ujeedid, hawada waxay qayb ka tahay dhanka iyo ammaanka. Wax walba marka khaarijka ama ka imaanayo waxay mar walba qalqal ay ku yihiin gudaha ammaanka markaa dalka. Sidaan ognahay, mar walba waxaa dhacda isbedel fara badan, laakiin isbedelka waxaan u malaynayaa in wax fara badan markaa taqyiir Soomaaliya inay ku keenin ama guud ahaan inay keenin. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda iyo qaabka ay ku socoto Soomaalida ama guud ahaanba isbedelada hadda socda inay noqon doonto markaa isbedel ee ammaanka Soomaaliya lagu wada sugi doono guud ahaanba, qof walba markaa ay noqon doonto qaabka lagu soo doortay. Waxaa mar walba aan soo xasuustaa heestii ahayd "Ha is oran cidi kuma arkaysay, afka buuxso ama qalin ku aarso." Guud ahaan markaa saa ujeedidba, qof walba markaa wuxuu eeganayaa qofka markaa garabkiisa u dhow ama qof de. Waxaa jira hadallo qaar markaa la isdhexdhaafayo ee mar walba isleeyihin qof walba marka doorashada ay dhacaysa ama qof walba doorashada ay soo dhowdahay wuxuu keensadaa qofka markaa asaga uu isleeyahay qofka waa garabka ama qofka waa ka faa'iidaysan kartaa.
Qayb ka midana waxay keensadaan, waxay sameeyaan, may keensadaan, waxay sameeyaan dadkii ama dantii guud ayay u adeegsadaan waxyaaba shaksi ahaana ama qofka noloshiisa uun kobcinaysa, iyagoo iloobaya shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddii iyadoo iloobaysa shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed, dantoodii guud xad dhaafisa.
Bal marka kale loo fiiriyo Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxweyne dowlad goboleedka ee Puntland iyo qaabka markaa haatan isbedelada fara badan ay ku sameeyaan dhanka iyo Puntland, waxaa ka muuqata dhanka inuu dhaqdhaqaaq markaa muuqdo inuu ka socdo dhanka iyo Puntland. Guud ahaanba dadka markaa ee ku nool, shacbi weynaha ku nool dhanka iyo Puntland, ayagana markaa in badan, in fara badan ay ku taageersan yihiin guud ahaanba markaa ama xukuumadii hore dhacay dadkii markaa falalka ka geystay guud ahaanba dhanka iyo Puntland iyo qaabka markaa loo daba dhegtay ama dab qofka loo sirbaaray in fara badan markaa guul badan ee ka keerta dhanka iyo Puntland, aanan ahayn sidii hore, qaabkii hore markaa iyadana ay ku jirtay, haatan ay ka gudubtay dhibaatooyinkii faraha badnaa markaa ee dilalkii faraha badan ee ka dhici jiray ama kufsiga ama waxyaalihii markaa foosha xumaa ee ka dhici jiray guud ahaanba dhanka iyo Puntland. Laakiin haatan waxaa la arkayaa in Puntland xaalo fara badan markaa ay ka baxday guud ahaanba. Daawadayaal, taasi waxay ahayd guud ahaanba arrinkii ama wararkii faahfaahsan. Bal qadri raxaysiin isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.
الله أكبر، الله أكبر. الصلاة خير من النوم.
Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan aqrista, subxaana Allah walxamdu lilah.
سبحان الله والحمد لله.
Kan soo dhaqaaqo, soo aado aqoonta, ka imaado mininka, oobalow heley, oobalow heley.
Obalow hele, obalow hele.
Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan aqrista, subxaana Allah walxamdu lilah.
سبحان الله والحمد لله.
Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha ama subaxlaha maanta nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Haatan waxaa u gudubna dhanka iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Bal aan kusoo dhaweeyo Amiira.
Maanta, Cabdisataar, waxaan ku haynaa in arrimahayga bulshada, dulmiga iyo Allah ka cabsiga iyo qofka marka siduu Ilaahay isku xidhan yihiin. Qofba markasta dulmigaan ka hadlayno, waxaan ognahay dulmigu wuxuu ka kooban yahay qofka daalimka iyo madluumka, qofka la dulmiyey iyo qofka wax dulmiyey inuu ka kooban yahay, iyo qofka suu Ilaahay isku xidho. Waxaa jira qof la dulmiyey haddana aanu Ilaahay rumaysnayn, aanu Ilaahay ku xidhnayn, iyo qof Ilaahay ku xidhan. Bal kusoo dhawaada, wadayaal, qaybta fideogayaga saanu aragno arinta dulmiga iyo daalimka. Dulmiga ayaan maanta dulmiga aan ka hadalno. Dulmiga, sidaad og tahay, dulmiyo fara badan ayaa arrimaha bulshada, Cabdisataaro, naga haysta, oo ah qofkii ka xoog weynaa ayaa xoogaya ka qaadanaya xoog waxa uu hayay. Sidoo kale markaad aragtid dadka masaakiinta ee haddii subag hooyadu subag ay keensato ama alaab ay keensato, qof inuu qof taajira ka qaadanayo lacag jaban uu ka dhacayo subagii, taa waxay caddeynaysaa inay dadkii aanay u naxariisan dadka ka hooseeya. Qofba qofka ka sareeyo ayuu lugta saaraya qofka ka hooseeya. Qofka aanu Ilaahay ka cabsanayna de waxaan ku leeyahay sii xadgudba.
Bal aan guud ahaanba markaan ka hadlayno qadiyadda dulmiga ama guud ahaan marka ee carabkaan ku gudayno dhanka iyo arrimaha dulmiga la taxaaba ee haatan caalamka aan ku noolna, guud ahaanba sidaan ognahay dulmiga meelaha ugu fara badan oo ka dhaco waa dhanka iyo wadamada muslimiinta ah oo loo baahnaa ayagoo markaa ku dhigan diin oo xaq ah, markaa iyadan u cadaynayso waxyaalaha fara badan ee markaa quseeya dhanka iyo arrimaha dulmiga, siduu nabiga uu ku tilmaamay waa adulm hiya dulumaatun yowma alqiyaama. Sidaan ognahayna qofka mar walba oo jamciya dhibaatooyin fara badan qof muslim uu gaarsiiya ama qof insaan ay tahay. Nabi sal slam markuu tegay xitaa ee markaa uu ku sugnaa dhanka iyo Madiina uu tegay, ma dulminin dadka ahlulmadiina oo weli xitaa Yahuudda ku nooleed ma dulmin xaqooda, bal wuxuu sameeyey inuu heshiis la gaaro guud ahaanba bal gaal iyo muslim qofkii markaa ku nool Madiina, asagoo markaa loo doortay hogaamiyaha guud ahaan markaa asiga hogaaminaya. Kadib xitaa marka uu kala qeybinaya ama tawsiic uu sameyn jiray ay ahayd marka xaq qof walba wuxuu u leeyahay asagoo siin jiray, xitaa markaa xitaa uu ka leexday markii naqlada yar ee ka dhacday ama markaa ay ku taagnayd dhanka iyo naaqada markay fariisatay Nabi sal slam ma ahayn waraameenka iyo tiimeenka labadii ilmo ee marka agoonka ahaa ee iska lahaa naaqada darteeda Ilaahay markaa uu ku irsaaqi jiray. Wuxuu sameeyey wuu ka gada, wuu ka iibay guud ahaan marka sidii loogu dhisi lahaa guud ahaan, taas asagoo ka cararayo dulmi marka halkaa inuu ka dhaco. Saa nabiga taxdiirkaas u galay. Bal insaanka markaa muslimka ah oo haatan ee ku dhaqan mise hooyada muslimada ee markaa ee lagu dulminayo ayadoo markaa intaasoo hool ama intaa caruur sugayso ama intaa agoon haysato, oo markaa haddana aad dareemaysid qaabka iyo qaabka loo dulminayo ee tahay markaa mid qof walba muslim ee markaa ka damqanayo. Laakiin arrinta dulmiga guud ahaan marka loo fiiriyo dhanka iyo Oroba marka loo fiiriyo, ayadoo dulmi uu jiro oo ka dhaco, laakiin ma aha dulmiga ka dhaco mid Mid ah wadamada Carabta ama wadamada Muslimiinta guud ahaan markaa ku nool guud ahaan marka, Amiira.
Annaga waxaan ka hadlaynaa, Cabdisataaro, dulmiga ka socda dalkayga Soomaaliya, taasoo cadeynaysa dulmiga inay xagga tujaarta dad aragtid, qolada ninka taajirka wuxuu ka iibsanaya, ama hooyada beeratada ah, ama hooyada caanaha iibisa, ama hooyada subaga keenta, ama qofka subagaas, qof nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, qofka subaga iibiya ama wuxuu iibiyo uu keensado lacag jaban ayuu kaga qaataa, wuxuu ku iibiyaana lacag saddex double ama afar double ah oo faa'iidadiisa dul saaran. Taasu waa xaaraan. Teeda labaad, markaan usoo noqono dhanka guriga ama qoyska, waxaad arkaysaa aabihiyo ilmihii kala doorbidaya ama hooyadiiyo ilmihii kala doorbidaysa. Taasna waa dulmi oo lama ogola inay hooyadii kala doorbidto. Haa, waxaa jira inay hooyadu jeclaato ilmahan, aanay jeclayn. Dee jacaylka wuu kala horeeyaa, ilmaha si isku kala jeceleysiiyo ba layidhahdo ayaa ay u jeceshahay. Hase ahaatee qoyska hooyadu inay ilmaha ay sinto, kaa hadday wax u keento inay kaa wax u keento, hablaha wiilasha hadday wax siiso, hablaha inaanay dulmiin ay siiso, aabahoo kale hablaha inaanu eexan oo keliya, ilmadana inuu fiiriyo uu eego.
Guud ahaanba marka, Amiira, ayaan arrinkaa ka hadleyno, waxaa jirta oo hablaha iyo qaabka hadda ku tilmaamtay, waxaa jirta shay la dhahayo caatifa iyo shay oo jeceyl la dhahayo. Labada markii la kala saaro, qofka insaanka qaabka itijaagiisii markaa wuu kala fahmi karaa. Guud ahaanba waxaa jiro caatifad markaa gabdhaha dhankooda marka loo fiiriyo, oo markuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay xitaa "Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami غayru mubiin", oo markaa taana aayadan ay cadaynaysa ay tahay gabdhaha markay qaabka ay ku caatifada ay kusoo barbaarayaan, qaabka xilliyada ay u jecel yihiin jijinta iyo qaabka markaa quruxda markaa ay jecel yihiin, laakiin markay tahay xanaaq iyo sheekada markaa ay gaarto, ay tahay qof markaa macruuf u ahayn guud ahaanba saa iyo marka ay noqonayso caatifad ahaan, marka qofka hadduu u badiyo ama guud ahaan ama ihtimaam uu siiyo, maaha taa marka inuu dulmiyey dhanka iyo wiilasha ama caruurta marka inuu dulmiyey. Laakiin muhiimadda dadka inay fahmaan u baahan waxay tahay aabaha ama xaaska aabaha kasoo qaata, hadduu aaba maanta uu leeyahay laba xaas, labada xaas midba midkeedii kale sida ayada marka ay kusoo jiidato ama marka ayada ay ku kasbato, way jirtaa oo jecel wax lalahayo qalbiga. Taa waa arrin qalbiga markaa ku xiriira guud ahaanba. Laakiin markay tahay qadiyada dulmi ee tahay, marka qofka carabka uu ku gudayo ee tahay qofka insaanka, marka labada qof hal meel wada jooga inay yihiin laba qof wada siman, ee markaa mar walba qofka markii wax loo keeno ama qofka xaq haddii la siiyo, qofka kale marka xaq la siiyo, teedi kale markii kala fadli ama qofka markaa lagu kala hormarsay ee tahay in markaa munaafasa ay ka dhexeyso labada dhinac, ee munaafasa haddii imtixaan sidaa oo kale haddii ku najaxaan, haddii qaab sida haddaa samaysto waxaan ku sameynaya sidaa, marka ayadana ay tahay qaab ayadana dulmi ahaynoo dadka qaar waxay isku qaldaan waxyaalo tanaafus ah iyo waxyaalo dulmi ah. Dulmi marka waxaa
Tanaafuska laftigiisa anaa waxa kuu sheegaya, tanaafuska laftigiisa ilmahan haddaad wax siisid, ilmaha kale wuxuu oranaya aabbaha wuxuu kaa jecel yahay ilmahan, dulmiguu dareemaya. Sidaa sinaanta farahayg ma wada sinna, laakiin waxa rasuulka calayi salaam caleyhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sina intaad simi kartaan." Waayo dumarkiisii sagaal dumara saan ognahay ayuu qabay rasuulka calayi salaatu wasalaam. Muxuu ugu jeclaa Caaisha. Hase ahaatee laakiin dumarkiisii wuu simi jiray maalin kasta, qof kasta maalintiisa lahaa wuu simi jiray. Laakiin dulmiga haddaan ka hadalo, dulmiga bulshada ku jira, xagga tijaarada ha noqoto, xagga jaarka, xagga qabiilka, qabiilba wuxuu ku tigsanaya qabiilka ka yar buu ku tigsanaya, ka oranaya anaa dee kaa laandheersan ama kaa sharaf badan ama kaa dadka dee waxaan ku leeyahay annagaa u fara badan, farabadnaan bay waxay ku faanayaan. Laakiin qabiilka ama qabyaaladu waxaa loo talagalay inay qofka la garto halku kasoo jeedo. Dhammaan ummadan nool ku nool qaaradan dhulkan waxay ka wada imaadeen Nabiyina Aadam, sooma? Problemka dulmiga ee mujtamaca Soomaalida ku fara badan iyo mushkiladuhu leeyahay maanta iyo beri haddaan ka wada hadalno lama soo koobi karo. Laakiin qof kasta suuga gaabsan dulmigan wuxuu leeyahay qofka la dulmiyey hadduu mar kaliya gacanta cirka u taago oo yidhaahdo "Ilaahow iga qabo qofkan i dulmiyey", ducaa mustajaab. Taa waxay keenaysaa inuu qofkii wax dulmiyey markiiba dee wax gaadhaan.
Waayo qofka madluumka hadduu gacanta taago tawaal baa laga aqbalaya.
Oo intuu nabiga ku sheegay sal ly slam ay ahayd almadluum qofka ducadiis mustajaab inay tahay, iyo waalidka ducaa alwaalid, iyo ahayd ducaa almusaafir. Marka ayadana guud ahaan marka khusuusi ay u tahay. Laakiin midda daalimka marka loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa qofka insaanka wax walba asagoo haysto, laakiin markaa ka dulmaysid lacag yar ama ku dhawaad, maxaa la jiray, shilinka Soomaaliga oo keliya. Hal shilin Soomaali maanta markaa dulmi a ku qaadatid iyo markii 100 jini caadi ahaan lagu siiyo isku mid ma ahan. Waxaa arkaysaa dadka qaar ee markaa ka dhex shaqeeya ummadda dhexdooda ka dhex shaqeeya ama mukhalasyaasha badanaaba ee
Xamaalayaasha, qooda xamaala ama dhabarka wax ku qaada, wax badanku waxay dhahaan dadku waxa ugu fiican isagoo dhididkiisii weli aan qalalin in la siiyo lacagtiisa. Sababta tujaar fara badan waxaa jira inay ku tigsanayaan yiraahdaan bari nagu soo noqo, isagoo qofkan uu og yahay ilmihiisa inaan waxay cunaan aanay haysan. Taa dulmi maanay hayn?
Bal inkastoo markaa dulmigaas markaa u fiirin ay tahay dulmi aada u liito, markaa qof miskiin ah ee markaa duudkiisa wax ku qaadanayo, dhididkiisa u shaqaysanayo, asagoo wax dhicinin, adigoo markaa ballanqaad iyo wax fara badan u sameeyey, haatan haddana aan usoo celin karin wixiis. Laakiin ogaaw, wax walba aad ka qaadatid ma ahan halka inay ku egyihiin, bal mar baad keeni doontaa ayadoo markaa waxaa keentay wax ka culus, laakiin laga aqbali doonin, ay u noqon doonto markaa icaada u noqon karto qofka insaanka asaga lagu celin doono ee tahay markaa qofka muslimka miskiinka ah. Ha u maleynin teedi kale qofka miskiinka ee adduunka ku nool inuu adiga kaa liito, kaama liitee. Ilaahay wuxuu ugu talagalay, wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Taa ay u tahay insaanka arsaaqda ilahay wuxuu u kala fadliyay waxaa waqad fadalna bacdukum calaa bacd. Taasna ay u tahay darajaadkaas wax kale ma ahane, ee waxaa la rabaa ummadda mutakaamil inay noqoto, ee ahaanin midkooda midka kale inuu u baahdo, liana alkamaalu lilah, oo qofka dhammaystiran oo keliya oo cid u baahnayn oo wax walba haayo, wax walbana dadka siiyo waa Ilaahay oo keliya. Laakiin guud ahaan markii loo fiiriyo xaalka guud iyo qaabka markaa dulmiga iyo dadka qaabkay u dhaqmayaan, dadka qaar waxay u maleeyaan lacagta markay gacantada soo galeen, bal Qaaruun baa ku baab marka halkaa Ilaahay qasfi ku sameeyo asaga iyo reerkiisa ama gurigiisa iyo markaa asaga ku dhaqnaa gudaha la galay. Taas ay u keentay inuu dulmi uu ku sameeyo dhanka iyo arrimaha Ilaahay oo siiyey waxyaalaha markaa oonan u isticmaalin sidii markaa Ilaahay oo ugu talagalin guud ahaanba. Laakiin hasaba ahaatee, Soomaaliya meel walbaad joogtaan waa ogtihiin dulmiga iyo qaabka Soomaalida ay ku socdaan iyo dhanka qabyaalada markii loo fiirin ee tahay qaabka ay u isticmaalayaan qaab marka aada u liidata ah, in ummadda Soomaaliyeed ayadoo markaa iswada fahmi karta, wax wada dhisan karta, ammaan darada waxyaalaha keenan kow ay ka tahay arrimo dulmi ay joogto. Qof walba ha ahaado caalim, ha ahaado oo dhanka iyo diinta ha ka shaqeeyo, ha ahaado qof marka dhanka iyo ganacsiga ka shaqeeyo, ha ahaado qof dhanka iyo arrimaha caafimaadka ka shaqeeyo, all waxaa wada ognahay qaabkay ku wada dhaqmaan. Marka kan ugu yar ee tahay, bal kan gaariga markaa dadka ku qaadaya guud ahaanba oo qaabka ku dhaqmayo ee tahay markaa qaab dulmi ah, marka dadka ku kala fadlinayo, taas ay tahay tafdiilka aad samaynaysta oo keliya ee kusoo noqonaysa ay tahay arrin dulmi ah. Too Nabi sal slam uu ku sheegay haddii bint yani Faatma hadday samayn lahayd oo arrinkii markaa saraaqadii ee dhacday oo gacanta laga goori rabay, maxaa la dhihi jiray, qoftii u dhashatay markaa iyo Quraysh markaa sharafta badnaa ee qabiilka sharaf badnaa ee ka dhashatay, kadib markii Nabiga sal slam Zayd uu kusoo celiyey oo xataa uu ka xanaaqay nabiga wejigiisa, uu carooday, uu wax kale kuma caroodane guud ahaan marka in qaab loo fiiriyo inay tahay qof ka dhashatay Quraysh ka dhashatay oo qabiil weyn ka dhashatay oo markaa binta Faadima uu kusoo celiyay, hadday samayn lahayd, maadaama aan ognahay gabadhiisa ugu jeclaa ay ahayd, hadday samayn lahayd kama tegi lahayn Nabiga sal slam, asagoo markaa ku tilmaamay arrinkaa marka u cadaynayso ummadda inay sinaan mar walba ay ku socoto. Qofka miskiinka ee markaa ka shaqeynayo ee bulshada dhexdooda ka wada shaqeynayo ee u taagan yahay oo u yahay qayb ka tirsan ummadda bulshada oo ka tirsan, oonan ahayn qof bulshada ka fog. Laakiin qofka hadduu u fahma sidaa asaga markaa asaga uu ka fogyahay guud ahaan marka arrinkaa.
Dhanka haddaan ka sheegno dulmiga aad soo tataabatay arrimaha bulshada, tujaar ha ahaadaan, qolada caafimaadka ha ahaadaan, oo dee kala doorbida dadka ay lacagta leh iyo dadkan lacagta lahayn, iyo qolada iskuullada iyo dad fara badan, haddaan ka hadalno maanta iyo berri ma dhamayn karno. Bal daawadayaal, waxaa ra'ayaa ka qabtaan social mediaha nooga soo dhiibi kartaan. Bal aan u gudubno qeybteeda saddexaad ee ciyaaraha, xaysiis, qeyb xaysiisa.
Calankeena suuban ya salaamayaaye u garaaca sacbada safka ciidankeena xogga qalabka noosida ka shanqariya ciida Soomaalida hurdaysan bal inay soo jeesadaan hurdaysu labaqa Soomaalideeno isku wada safrayso sadka wada cunayso salaama wey salaama wey wey ciyaarta saakeese loo dhahaa salaama wey wey ciyaarta saakeese loo dhahaa.
Bal kusoo dhawaada daawadayaal qaybteeda saddexaad, qaybta ciyaaraha. Iyo maanta waxaan ka wada hadlaynaa sida loo dartay ciyaartooyga ugu fiicnaa dhanka dhibcaha 10-ka ugu hoosareeyay iyo ciyaarihii xalay dhacay. Bal Cabdisitar, maxaa noo haysaa?
Bal guud ahaanba markaan ka hadalno ama shalayto waan ka sheekeynaya guud ahaanba in loo doortay Lionel Messi laacibka markaa adduunka ugu fiicnaa guud ahaanba ee markaa dhanka iyo FIFA, maadaama ognahay waxaa jirto laacibka adduunka ugu fiican waxaa loo doortaa laba shirkad, shirkad guud ahaanba dhanka iyo FIFA oo markaa qaabilsan dhanka iyo ciyaaraha guud ahaan, iyo France Football ayadana ahayd ka horeysayba FIFA markii loo fiiriyo dhanka iyo abaalmarinta guud ahaan markii loo fiiriyo. Hasaba ahaatee maadaama loo doortay, bal maanta waxaan kala sheegaynaa qaabka iyo dhibcaha iyo qaabka markaa loo kala doortay iyo inta koowaad, kan koowaad galay, labaad iyo saddexaad ilaa kan tobanaadba guud ahaanba marka inta ka dhexeysa iyada siduu sawirka uu ka muuqdo guud ahaanba. Koowaad Lionel Messi ayaa ahaa marka isagoo marka laga sheekeynaya kabtanka kooxda cagta ee Barcelona Lionel Messi ku guuleystay abaalmarinta adduunka markaa ugu fiican ee FIFA dhanka iyo best ahaa, laakiin asagoo markaa helay 46 dhibcood ka helay dhanka iyo marka laisku daro. Sidaan ognahay waxaa loo kala doortaa dhanka iyo tababarayaasha iyo guud ahaan iyo ra'yiga shacabka guud ahaan iyo ciyaartooyda guud ahaanba. Marka dhan walba marka waa lagu kala sareeyaa. Lionel Messi marka loo fiiriyo dhanka iyo tababarayaasha wuxuu helay dhibcooyin fara badan oo lagaga sareeyay dhanka kale marka loo fiiriyo xidiga kale markaa ku xiga dhanka iyo Liverpool asagana kaga sareeyay. Laakiin hasaba ahaatee mar walba guud ahaan marka loo fiiriyo Lionel Messi dhanka asagoo ku hadlay oo ka helay 46 dhibcood markaa helay qaybta koowaad markaa ninka markaa ugu fiican guud ahaanba ama koowaad, asagoo markaa u dhashay dhanka iyo Argentine in Barcelona dheelo guud ahaanba. Kan ku xiga wuxuu noqday Virgil van Dijk. Van Dijkna sidaan ognahay markaa asagana loo fiirinayo inuu noqdo laacibka markaa adduunka ugu fiican guud ahaanba markaa loo xil saar, maadaama UEFA Champions League asagana gacanta uu ku dhigay, sidaa asagana uu ku helay 38 dhibcood kaga helay markaa laisku daro dhanka iyo tababarayaasha iyo ra'yiga shacabka iyo dhanka iyo wargeysyada caalamka guud ahaan marka laisku daro, maadaama dadka doorashooyinka ayaga ay kuwa ay ka yihiin. Kan saddexaad waxaa noqday Cristiano Ronaldo oo Portugal asagana u dhashay dhanka haatan uu ciyaaro kooxda Juventus, asagana halkaa uu ka helay 36 dhibcood oo kaga hooseeyay dhanka iyo laba dhibcood laacibka ee u dhashay dhanka iyo Holland, markaa hoosena uu ku helay 36 dhibcood. Kan afraad soo galay Maxamed Salah ee u dhashay dhanka iyo Egypt ee Liverpool, asagana helay 26 dhibcood dhanka asagana oo ka hadla marka laisku daro dhanka wargeyska iyo dhanka tababarayaasha iyo dhanka marka ra'yiga shacabka guud ahaan uu ku helay. Dhanka shanaad waxaa soo galay Sadio Mane oo markaa asagana Senegal oo dhashay Liverpool ee markaa asagana 23 dhibcood ayuu dhanka asagana ka helay. Guud ahaan markaa u fiiran dhanka iyo shanta ugu horeysa, intaanan guud ahaan lixaad aan u gudbin, waxaa ka dareemaysaa markaa kooxda Liverpool inay kaga jirto saddex ka tirsan oo kaalinta labaad iyo kaalinta afaraad iyo kaalinta shanaad ayadoo wada galeen. Laakiin markii loo fiiriyo dhanka iyo arrimaha ciyaaraha ku qota dheer, waxaan ognahay inay qaaday kooxda Liverpool in xaq u yeelatay saddex qofood inay kasoo muuqdaan, maadaama ay qaaday koobkii ahaa UEFA Champions League sanadkii haatan ugu dambeeyay guud ahaan.
Waxaa la oranayaa kooxda Liverpool waa koox adag aan la mari karin.
Waa sidaan ognahay, championka awood iyo nasiibba waa iskugu jiraa. Liverpoolna sanadka qaabkay ku socoteen waa qaab marka ayadana la dhihi karo awood bay ku socotay, laakiin hasaba ahaatee kooxaha fara badan marka ka awood badnaa ay jirin, laakiin nasiib aynan u yeelan marka inay kaga guuleysato. Sidaan ognahay Liverpool waxay kasoo fakatay dhanka iyo Barcelona, ayadoo markii hore kulanka hore 3-0 loogu badiyey, kulanka ku xiga afar Ayadoo ku badisay, laakiin hasaba ahaatee ka maqnaa saddexda ciyaartooy haatan markaa u sharxa ama labada ciyaartooy haatan u sharxan, Sadio Mane iyo Mohamed Salah iyo Firmino, saddexdoodba ay ka maqnaa. Kaalinta lixaad waxaa galay Kylian Mbappe. Mbappe sidaan ognaa waa laacib da'yar oo markaa da'diisina uu jiriyo lix iyo markaa da'diisina uu jiro 19 jir, markaa asagana guud ahaanba uu yahay, laakiin markaa asagana galay kaalintii lixaad, dhanka asagana uu ka hadlay oo ka helay dhanka iyo 17 dhibcood oo dhanka asagana ka hadlay. Dhanka toddobaad waxaa galay Frenkie de Jong oo dhashay Netherland oo Ajax markaa asagana haatan u dheela kooxda Barcelona.
Kaasoo qaatay 16 dhibcood.
16 dhibcood. Bal inta ku xigta, Mira?
Eden.
Eden Hazard.
Eden Hazard oo qaatay 16 dhibcood oo kaalinta sideedaad galay.
Bal dhanka kale waxaa ku xiga Matthijs de Ligt oo ah marka asagana kaalinta uu kusoo gala dhanka iyo Ajax marka uu dheelayo difaac, marka oo qaatay difaaca adduunka ugu fiican guud ahaanba markaa.
Wuxuu ka ciyaar Ajax iyo Juventus.
Ajax uu ka dheelayay, haatan usoo wareegtay dhanka iyo Juventus usoo wareegtay, asagana uu ku galay kaalinta ee markaa sagaalaad.
Sida dhibcood uu qaatay.
ka muuqatana Kooxda Holland ama wadanka Netherland kaga soo gashay ayadan dhibcood. Markaa dhanka kale loo fiiriyo 10-ka adduunka ugu fiican, saddex qofood oo kaalinta labaad ay kala qaateen iyo kaalinta toddobaad iyo kaalinta sagaalaad oo markaa kala ah laba daafac iyo hal qadka dhexe. Kan ugu dambeeya noqday Harry Kane, markaa asagana Tottenham oo ciyaara haatan ama wadanka England, asagana guud ahaanba markaa noqday kaalinta ugu dambeysay, markaa asagana 5 dhibcood uu ku helay.
oo shan dhibcood qaatay.
Dhanka kale markaa u fiirino, waxaa jiro tababaraha adduunka ugu fiican markaa asagana la bixiyey Jurgen Klopp, asagana la siiyey tababaraha adduunka ugu fiican guud ahaan, markaa asagana lagu guddoonsiiyey markaa dhanka iyo oo maxaa la dhihi jiray asagana Liverpool, tababaraha Liverpool ay tahay. Sidaa darteeda dhibcaha faraha badan markaa halka ay ku aruursadeen kooxda Liverpool iyo tababaraheeda kaalinta, maadaama ay ka qaadeen kaalinta koowaad, laakiin kaalinta labaad iyo dhibcooyin faraha badan markaa ay kaga soo muuqdeen guud ahaanba dhanka iyo
Bal Cabdi Sataro, intaan ka bixin qaybta dhibcaha, saan ognahay dhibcaha wanka uu qaatay Messi oo iyo tuuga uu qaatay Van Dijk.
Van Dijk.
Van Dijk iyo Messi waxaa u dhexeeya 8 dhibcood. Taas waa xagga codaynta saad u tixgelisay. Waxaan noo soo noqonay Cristiano iyo Van Dijk, waxaa u dhexeeya waa laba dhibcood ay ku kala sareeyeen. Maxamed Salaax iyo Cristiano waxaa u dhexeeya 10 dhibcood. Marka waxaan sheegi karnaa inuu hadda madax Maxamed Salaax oo Egypt ama Africa kasoo jeeda
iyo Sadio Mane.
Iyo Sadio Mane.
Asagana Afrika kasoo jeeda.
Africa kasoo jeeda. Ciyaartooyda Afrikaanka inay noqon karaan ciyaartooyda ugu fiican caalamka.
Bal guud ahaan sidaa muuqato, kooxda haatan qaaday ee Champions League qaaday, dadka u suurtageliyay inay gacanta kusoo dhigaan waa labadooda markaa ugu horeeya guud ahaan markaa loo fiirinayo. Xataa Salax oo ka galay kaalintii saddexaad ama kaalinta labaad sanadkii haatan lasoo dhaafay ee ahayd 2018-ka guud ahaan markaa kasoo muuqday, haatanna kasoo muuqday oo kaalinta afraad oo hoos usoo dhacay kasoo muuqday oo qaybtii labaad soo galay kaalintii Sadio Mane, asagana dhanka iyo kooxda Liverpool, asagana u dhashay dhanka iyo dowladda Senegal ama qaranka Senegal oo ciyaara guud ahaanba. Bal aan ha u gudubno dhanka iyo koobkii la ciyaaray ee kaabka ka ciyaara, koobka saddexaad ee laga ciyaaro dalka England ayaa xalayta iyadana wada ciyaaray dhanka iyo Man City, ayadoo markaa ku guuleysatay kooxdii markaa si fiican kaga badisay, iyo Arsenal ayadana kasoo muuqatay, Tottenham ayadana si fiican ugu soo muuqatay. Kooxaha weyn guud ahaan markaa natiijooyin fiican meesha kala soo kulmeen, iyo Leicester City ayadana markaa natiijo fiican kala soo korantay koobkii Carling Cup-ka guud ahaan markaa ka dhacay dhanka iyo guud ahaan ciyaaraha ee England ee markaa labada sugaya. Hasaba ahaatee aan usoo wareegano dhanka iyo ciyaaraha Talyaaniga, ayadana haatan ayadana labada ciyaara ama dhanka iyo Spain markaan ka hormarino, kooxda Barcelona ayadana ee Villarreal kaga badisay 2-1, ayadana sidaa darteed ee kaalinta hore kaga soo gashay dhanka iyo horyaalka Isbaanishka. Dhanka kale iyo Juventus ayadana wada ciyaarta, ayadoo xidiga Cristiano Ronaldo asagana ka dhaawacnaa, iyadana markaa guud ahaanba ay ku badisay 2-1. Xidiga ugu fiicnaa markaa kasoo muuqday ahaa laacibkii qadka dhexe u dheelaya Bajiga dhanka u dhashay ahaa laacibkii markaa asagana gooshii ugu dambeysay asagana u dhalay. Sidaa darteed Juventus haatan sadaarada ama guud ahaan marka tartiibaadka ayada ay ugu horeysa guud ahaanba. Dhanka kale ha u wareegano golhayaha adduunka ugu fiicnaa marka ay ku tartamayeen Alisson Becker iyo Ter Stegen marka ayagana loo fiirinaya yaa qaadi doona la isku haystay. Hasaba ahaatee goolhayaha adduunka ugu fiican asagana qaatay Alisson Becker, asagana markaa kasoo muuqday asagoo ah u dheela naadiga Liverpool. Guud ahaan waxaa arkaysaa qaabka lagu kala doortay ama qaabka loo doortay, ayadoo natiijooyin ay jirto oo fiican ay gaareen, laakiin natiijada ugu weyn ay gaareen ay tahay maadaama UEFA Champions League gacanta ay ku dhigeen, sidaa darteed ay u badatay.
Marka goolhayaha waxaa loo doortay ma shabagiisa ayaan goolkaas ugu far badan aanu gelin ama xagga dhibcaha, san u aragnay ciyaartooyadii ugu aan soo dhaafnay?
Bal shabaga oo keliya lama fiirin. Shabaga oo keliya haddii la fiirin lahaa, waxaa dhacaysa goolhayo kale markaa isagana la tartamo guud ahaan shabagiisa fiicnaa, laakiin waxaa loo fiirinaya dhanka iyo koobka markaa ugu fiican ee markaa Yurub laga ciyaaro, maadaama sidaan ognahay ciyaartooyda la doorta ama afdal laacib loo doortaba meelaha ay kasoo muuqdaan waa Yurub, ma ahan ciyaartooyda Africa kasoo muuqata ama Asia kasoo muuqata guud ama America kasoo muuqata, maadaama America iyadan aada looga xiiseynaya dhanka ciyaaraha ee haatan ugu horeysa kubadda cagta inay kusoo biirto guud ahaanba haatan kasoo muuqato in Ibrahimovic iyo dhanka iyo Kaka iyo kasoo ciyaaray Pirlo iyo dadka markay u wareegtay oo keliya si fiican ay kaga soo muuqatay, raggii ka duqooba dhanka ama ka weynaaday dhanka iyo arrimaha Oroba. Laakiin hasaba ahaatee qaabka lagu doortay kow ay ka tahay in qofka dhibco fiican ama uu gaaro iyo shabagiisa markaa nadiif ah iyo koobka adduunka markaa ugu qaalisan guud ahaan UEFA Champions League qofka hadduu kasoo muuqdo ee markaa qofka u suurtagal ee u noqonayso inuu laacib ka noqdo ama laacibka markaa adduunka ugu fiican guud ahaan.
Waxaan ognahay laacibadaba la iibsadaa, goolhayaha way ku jiraan oo la kala iibsado.
Bal sidaan ognahay goolhayaha waa qofka keliya marka dhanka kale loo fiiriyo ee ugu muhiimsan garoonka dhexdiisa, maxaa yeelay haddii goolhayaha aanan tarkiis badan la saarin, waxaa khasaaro badan ku sugnaanayso dhanka iyo naadiga. Naadiga waxyaalaha ka dhisan yahay kuwa waxay ka tahay kuwan goolhayaha fiican u haystaa, difaac fiican u haystaa, qaddex fiican u haystaa, weerar fiican u haystaa. Intaa marka isku darsado naadiga meesha wuxuu ka muuqanaya inuu yahay naadi marka dhammaystiran ama mutakaamil uu yahay. Laakiin naadiga markuu haysan burtiyeeri fiican ama goolhayo fiican, guud ahaanba labada dhinac si loo kala yaqaana ama guud ahaan dhanka iyo koonfurta iyo loo kala fahmayo, burtiyeeri fiican haddoo haysanin ama goolhayo fiican haddoo haysanin, taa waxay noqonaysaa in naadiga horumarkiisa waxaa laga yaabaa in rigoorooyin la gaaro, rigoorooyinka taa badanaa ay ku qaado dhanka iyo goolhaya. Xitaa waxaa jirto xidigada markii sanadka ama ciyaarta markay dhammaato laacibka loo dooranayo xidiga ugu fiican, xataa dhan ay ka yihiin goolhayaha markaa asaga naftirkiisa hadduu badbaadiyo shabagiisa wax fara badan uu badbaadiyey loo dooranayo. Waxaa jirto doorashada, xitaa waxaa jirto qaab isbuuc, qaab waxaa jirta ciyaarta haatan dhacday ee loo kala dooranayo. Sidaan ognahay mar walba doorashada kama foga ciyaarta gudaheeda, ciyaarta banaankeeda iyo isbuucii markaa ciyaaraha dhacay. Guud ahaanba doorashada way ku jirtaa. Waxaa jirta ciyaarta haatan dhacday, waxaa jirto qiimeyn ah labada fariiq wada ciyaar ama labada naadi wada ciyaaray. Waxaa jirta hal qof loo doorto qofka ugu fiican ee markaa ka qayb qaatay. Waxaa jirta marar qaar soo gala goolhayaha. Goolhayaha qaabka kusoo galaa waxay tahay, waxaa laga naadigiisa inuu hal gool dhaliyey, hal gool oo keliya dhaliyey, asagana soo gaaray intaa weerar marka aada u fara badan, laga yaabo inuu badbaadiyey shan gool oo markaa muxaqiq ahayd marka ama la dhihi karay in way dhashatay oo keliya dadka ay ka qorsadeen, kadibna goolhayo fiican maadaama meesha uu ku jiro oo kasoo muuqday kadib uu ka badbaadiyay. Saa darteed goolhayaha uu ku qaadan karaa laacibka markaa ugu fiican markaa garoonka ay kasoo muuqday guud ahaanba. Hasaba ahaatee ciyaaraha guud ahaan sidaan ognahay daawadayaal, waxaa jirta ciyaaraha haatan la sugayo ee markaa caawa wada ciyaari doonta dhanka iyo kooxda dhanka Ingiriiska markaan fiirino, kooxda Manchester United la fiirayo, kooxda Chelsea ayadana la sugayo iyo kooxda Liverpool ayadana koobka Carling Cupka guud ahaan marka ayadan ay kasoo muuqan doonto, aan fiirin doono natiijooyinka ay gaareen guud ahaan marka ay kasoo muuqatay. Dhanka iyo Spanishkana aan sugayno kooxda Real Madrid iyo Atletico Madrid, dad badan marka ay ku tartamaya Sevilla iyo ay ku tartamaya ayadana kaalmihii hore, maadaama Barcelona ay gaartay natiijo fiican guud ahaan ka gaartay. Dhanka iyo Talyaanigana kooxda Inter Milan ama Inter Milan ayadana ay kaalintood ay ku jirta haatan, Juventus kaalintood ay soo gashay oo maanta haatan hal dhibcood ka sareyso kooxda Inter Milan, ayadana aan filayn caawa iyo qaabka ciyaaraha, qaabka ay la soo kulmi doonto iyo Lukaku qaabka u gudbin doono iyo qaabka la fadhi doono ee tababaraha ee marka Inter Milan asagana marka u loolamaa dhanka iyo bal daawadayaal guud ahaan waxay ahayd dhanka iyo arrimaha ciyaaraha ee nagala socoteen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaan iisoo daaynaa anigoo ah Cabdistaar Al Axmedi. Waxaa kaloo barnaamijka ila xiriirinaya Rashiida Sidaa iyo barnaamij kale sidaan kala kulmeen waxaan iga taganaa sidaa iyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiira Samiir. nabadgelyo.